Wax wada niyeysan yihiinoo ay diyaargaroobeenoo qof waliba uu xadhka xidhay oo la soconayo. Wa fi lardi man'an lilkariimi can iladaa wa fiiha liman khaafa alqila mutacazalu. Wuxuu doonayaa inuu sababta safarka keentay uu sheego. Wuxuu yidhi markaa wa fi lardi manan mana lilkariim, man-an kolley ima tanwiininayo, laakiin in la tanwiiniyo ayaa saxa. Wa fi lardi man'an lilkariimi can iladaa wa fiiha liman khaafa alqila mutacazalu. Wa fi lardi dhulka waxaa ku sugan man-an meel loo bayro oo uu u weecdo lilkariimi ninka qiimaha lihi uu uga weecdo can iladaa dhibka lagu hayo. Wa fiiha dhulka waxaa ku sugan mutacazalun meel uu dadka uga dheeraado uga fogaado liman khaafa alqila buu ugu sugnaaday qofkii ka waxa weeyaan cabsada nacaybka lagu hayo saamaynta iyo raadka uu ku yeelanayo iyo waxyaalaha ka dhalanayo. Man-a waa mafcal, na'a baa laga keenay. Na'a wuu fogaaday, waxaan filayaa inaynu hore u soo aragnay. Na'a yan'a wuu fogaaday. Man-an marka waa meel loo fogaado. Saa daraaddeed banu waa la tanwiininaya, maxaa yeeley alifteedani ma aha alif ta'niis maahee, waxa weeye waa min binyati alkelima, waa mafcal. Mafcalna dee wax markaa maalayansarif looga dhigaa meesha ma taalo, laakiin markii aliftu ay tahay aliftii ta'niiska ayaa tanwiinta laga ilaaliyaa. Faman kaanat hijratuhu lidunyaa yusiibuha, halkaa lidunyan yusiibuha u akhriyo. Faman kaanat hijratuhu lidunyaa iyadu tanwiin male, laakiin tani man-an iyada waa la tanwiininayaayo waa laamulkelimihii alifkan dambe ee ziyaado maaha. Marka wuxuu leeyahay adoo dhibaato lagugu hayo inaad halkaa iskaga adkaysato wax kugu kalifayaa ma jiro. Marka isaga dee dhibka lagu hayay muxuu yahay? Dee ilmihiina waa la dilay, sidoo kale isagana waa la addoonsaday, yani waa la qafaashay, lama addoonsan isaga, lama addoonsan, addoon lagama dhigan, laakiin dee nin la soo qafaashay oo dad kale korsadeen oo dadkii maaragtay uu ka dhashay aan ahayn ayuu ahaa, ama qabiil ahaan baaba dee qabiilkiisii laga soo kaxeeyey, ama qabiilka ha ka tirsanaadeen, laakiin reer aan dee reerkiisii ahayn, qoys aan qoyskiisii ahayn ayuu ku dhex koray. Midda kale, arrin kalena way u dheereed baa la yidhi qolyahan sacaaliigta oo tamaraduu calaa qawaaniini alqabaa'il. Qabaaishu had iyo jeer qaanuun bay iska leeyihin iyo xeerar. Markaa nimankana niman xeerarkaa ka hor yimid, nimankan sacaaliigtu iyay ahaayeen, kadibna ama la dayriyey ama la dhibay, deetana xamili waayo dadkii iskaga dhex baxay. Soomaalida lafteeda dad waa la sheegaa ka dhex baxay dadka oo kaymaha iyo intay meelaha iska galaan. Culimadeena mid kamid ah ba iiga sheekeynaynin wadaad ahaayoo Xamar uu ku arkay inuu anaa weliba la kulmay yidhi baan u malaynaya, isagoo weliba mu'adina ama noocaas oo kalea. Ninkaasaa markaa qisadiisii uga sheekeeyey, nin wadaaduu ahaa aalibulcilmiya, walaalkii baa la dilay, waa meelaheena dhulkeena Soomaalida. Kadib buu markaa isku dayey in dee cadaalad loo sameeyo oo dee ninkii walaalkii ahaa ninkii dilay loo keeno, ama waxa weya dee magtii iyo arrimihii iyo wixii waa la dhayalsaday, marka waxba lala qaban waayo. Wuxuu markaa sameeyey kitaabkiibuu meel iska dhigtay, wuxuu iska qaatay qorigiisii, kayntuu galay, wuxuu iskaga dhex noolaaday markaa reerkii dee ka dilay ninkaa walaalkii ahaa qoladii dishay, geedahaasuu ku dhex nool yahay oo kayntaasuu ku jiraa. Markuu arko kolba qof iyagiiya ayuu tooganaya, waa dilaya. Waxa uu meelaha ka ugaadhsadana wuu ku nool yahay muddo ayuu markaa sidaasi oo ninkaasi ku noolaa, dad badanna uu saa ku dilay. Markii dambena Ilaahay baa naxariis ku soo rogay, ninkii intuu toobad keenuu soo carar, marka waxa weeyaan magaalooyinka Soomaalida kamid iska tegey ayuu markaa masaajid mu'adin iyo wax ka noqday, isagoo markaa saas ayaa dee maaragtay waxa weeyaan lala kulmay. Marka ciilku mararka qaarkood qofka waxyaalo fara badan ayuu dee ku kalifaya. Marka wuxuu leeyahay haddaad ciilooto meel aad u baxdo waayi maysid. Qur-aankuna waman yuhaajir fii sabiili illahi yajid fi lardi muraaqaman kaiira wasaca. Hadii qofka waxa weeye la dhibo oo dulmi iyo cadaalad darro lagu sameeyo ama diintiisa loo dhibo, dee inuu hijroodaaba sharciyaba, waaba lagu qabsadayba kuwii hijroon waaye. Wa fi lardi man'an lilkariim, qofka kariimkii meeluu u durko ayuu dhulka ka helayaa, can iladaa dhibka uga durko.
Wa fiiha liman khaafa alqila. Alqila waa nacaybka. Alqila, albugdu, alkurhu waa isku wada macno. Almaqtuna waa ka ugu sii daran weeyaan. Kabura maqtan cinda Allah. Marka maqti iyo kurhi iyo qila waa isku wada mid, iyo buqdi. Marka waana nacaybka. Dadka qaarkood markay buqdiga macnaynaya waxa laga yaabaa cadho ku macneeyaan. Laa tabaaqaduu walaa tadaabaru, laa tabaaqadu, ha isku cadhoonina maaha, ha isnicina wey. Way kala duwan tahay cadhada iyo cadhadu waa qadab, qadab iyo maaragtay sukti iyo halkaa weeyaan iyadu. Buqdi waa nacayb, qadabna waa cadhadii wey. Yani waa dhici kartaa inay dee marar fara badan sabab isu noqdaan, laakiin way kala duwan yihin. Qilaad qur-aanka waa ku jirta: inii licamalikum min alqaaliin, maa wadacaka rabuka wamaa qalaa. Ilahay kuma nicin wey. Qalaa waxa weeya yaqla iyo yaqli labadaba way sheegaan. Marka waxa wey alqilana waa masderkeeda. Alqila waa nacaybkii. Wuxuu leeyay marka ciddii ka baqda alqila, ciddii ka baqda nacaybka. Marka dee nacaybka sidiisa loogama baqaya, lakin waxa ka ratibmaya iyo xadgudubka uu keensanayo yaa laga baqaya. Qofka haddaba taa ka baqa wuxuu leeyahay mutacazalu, meel uu u bayro oo uu dadka uga maarata waxa weya isku casilo oo uu dadka markaa uga dheeraado, alcuzla waxa loo yaqaano. Lacamruka ma bilardi diiqun cala mri'in saraa raagiban aw raahiban wahwa yacqilu. Lacamruka horena waynu usoo aragnay, waa yani waxa wey noloshaadaan ku dhaaranayaa. Camr waxa weeye waa muddatu baqaa'i ilmari. Lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun, waana qasam. Nuxaadiyo luqawiintu waa isku waafaqsan inay arrintaasi dhaar tahay, inaynu horena wax uga yar tilmaannay baa laga yaaba. Marka aysan tahay oo laamkaasi uu ku jiro, mubtaday noqonaysaa, qasamiina khabar bay noqonaysaa, way go-an tahay, waana waajib ulxadfi sida Ibnu Maalik bawla wa fii nasi yamiini dastaqar. Lacamruka qasami, haddii laamka la jaro ra'da waa la nasbinaya, camraka ayay noqonaysa oo masder ahaan baa lagu nasbinaya. Laakiin marka laamka la keeno lacamruka saasaa la odhanaya. Ayuha almunkixu suraya suhaylan camraka allaaha kayfa yaltaqiyaan. Camraka allaaha taya saasaa loo akhriyayaayo. Camraka allaaha yani waxa weeye as'alu allaha tacmiiraka, saas ayada loo macneeya. Ilaahay baan waxaan weydiisanayaa ama aan yani kaaga baryayaa cimri dheer wey. Wamaa yucammaru min mucammarin. Cammara haddii miimka la shado waa la cimri siiyey weeyaan, waa la cimriyey, waa yani qofka cimri baa la siiyey, cimrigaa loo dheereeyey. Haddii la khafiifiyana camara, iyadu markaa camara alarda bay noqonaysaa, dhulkiibuu camiray bay noqonaysaa. Haddaba lacamruka buu yidhi, cimrigaagaan ku dhaaranayaaye, maa bilardi diiqun cala mri'in, maa bilardi dhulka kuma sugna diiqun cidhiidhi, cala mri'in qof uguma sugna, saraa guureeyey, raagiban isagoo wax doonaya, aw raahiban ama wax ka baqaya, wahwa yacqilu waxna kala garanayo oo dee halka uu marayo iyo waxa uu raadinayo iyo wuxuu ka cararayo garanayo aqoonteedii leh. Wuxuu markaa leeyahay dee markii la safrayo ama waxbaa la raadsanaya, qofku waa raagib oo waxbuu dee soo qabsanaya, dan buu u socdaa, ama waa raahibo waxbuu ka baxsanaya, labadaasunbaa loo socdaa. Marka wuxuu leeyahay ku wax doonanaya iyo ku wax ka ordaya labadaba dhulku culuuli kuma aha. Lacamruka maa bilardi diiqun, diiq waa masdar, daaqa shayu yadiiqu diiqan wa dayqan. Qur-aankuna walaa taku fii dayqin mima yamkuruun, walaa takun fii dayqin, walaa takun fii dayqin. Marka dayq waa dayiq ba iyadu ka timi. Saraa raagiban, raagib waa qofkii wax rabay ee rabitaanka lahaa, masdarkeeduna waa ragba iyo ragab. Raahibna iyaduna waa rahbadii, waa cabsidii weeyaan. Rahab iyo rahba intaba way ku timaadaa, iyo xataa qaabab kale masdarkeedu waa u yimaada. Wahwa yacqil wuxuu ugala jeedaa waa inu qofkii haddaan qofkii meel uu maraba garanaynin oo aanu waxba u kala caddayn, dee kaasi dhibaata haysata. Laakiin qof wax fahmayo, caqli leh oo garaad leh, wax garan karaya, Dhulku ciriiri kuma ahee, ha socda buu leeyay. Walii duunakum ahluuna siidun camallasun wa arqatu zuhluulun wa carfaau jay-alu. Waa kan markaa qoladii buu hadda sheegayay, qoladii uu lahaa weli duunakum ahlu, halkii uu lahaa fa innii ilaa qowmin siwaakum la amyalu. Qowmkiibuu inoo sheegay, wuxuu yihi weli wali waxaan leeyahay duunakum tolkayow idinka sokadiin waxaan leeyahay ahluuna, cid ii qaraabo ah oo ahal ii ah oo aanu wax isku nahay. Maxay yihiin markaa dadkaasi? Kow, siidun camallasu. Siidku waa addi'bu, waa yeyga. Yey camallas ah. Camallas waa dabeicad xun, camal xun oo kakan weey. Yeygaa camalka xun ee dabeecadda xun. Iyo wa arqatu, mid barabaraale ah, barale. Kaa barahali markaa muxuu noqonaya? Dee shabeelkii buu noqonaya. Wa arqatu, mid markaa barale oo zuhluulun siman oo sibibix ah. Wa carfaau, iyo mid dhogor badan leh oo halkaa maarata dhogor badan ku leh intan luqunta iyo maaha shaashkii maaha, laakiin waa dhogor oo jay-alu waraabo ah. Marka saddex buu sheegay bahal oo dee saddexduba weliba dugaag ah, bahalihii wax dili jiray, waa yeygii, waa shabeelkii iyo waraabihii. Kuwaasaa marka ahalkayga ah buu yidhi. Marka camallas, siid waa addi'b, camallasna waa isaguu ku sifaynayaayo waxa weeyaan waa waxa aan qaab qura aan ku sugnaanayn, dabiicadda xun, isbeddelka badan. Arqadna de iyaduna waxa weeyaan waa barihii ayaa raqdigani ay noqonaysaan, dhibicihii uu lahaa shabeelku. Zuhluul isagu markaa ku sifaynayaayo waa alamlas, kaa markaa silibixda ah weeye. Carfaa min alcarfi, carfigi baa la carfu diik waa idinka garanaya, waa dhoorka uu xagga sare ku leeyahay baa carfi la yidhaahda. Markaa timaha badanee meelaha luqunta iyo lagu yeeshana carfi waa la yidhaahda. Curfi, curfi cafwan, bidami lcayn wey, curfu diik. Carfa markaa halkaas ay ka keeneenoo waa tii markaa timaha badan lahayd, waa waraabaha addabcu. Jay-alna waa waraabaha uun. Magacyo badan buu waraabuhu leeyahay af carabiga. Dabc waa magaciisa guud, laakiin ta dhadig baa dabc sida waa mu'anas wey, waa dhadig. Kalabna dibcaan baa la yidhahdaa, dibcaan. Qaarkoodna waxay dhahdaan dabc waa magaciisa guud, laakiin lafdi ahaan waa mu'anas, oo xadiidkii akhbirnii can adabc asaydun hiya, riwaayaadka badankoodu waa sidaa. Ana'kuluhaa, oo dabc damiirka loo celiyaa waa damiir mu'anas weeyaan. Saas daraaddeed buu carfaau u yidhi, ilan carfaa waa mu'anaskaa loo isticmaala, xamraau iyo khadraau iyo waxa la midka ah, faclaa'daas wixii mu'anathaa loo isticmaalaa. Qabiilka Asdi ama Asdu Shanuu'a qoladii la odhan jiray oo asal ahaan ka soo jeeday Yaman, oo qabiil Qaxtaaniya ah, oo markii sadkii sadu Ma'rib uu markaa waxa weeyaan dadka qaaday ee saylkii uu oodaha soo jabsaday, waa kuwii ka qaxay. Asdidu markaa qabiil weyn bay ahayd oo dee qaybo kala duwan bay, meelo kala duwan bay u kala guureen. Qolooyin waxay u soo guureen xaggaas Jibaal Sarawaat la yidhaahdee, meesha aan sheegaynay koonfurta Sacuudiga xagga galbeed xigta ah, xagga Badda Cas. Qolooyinna xaggaa iyo Cumaan ayay iyaguna ay degeen. Qolooyin kalena waxay u guureen waqooyiga jasiiradda Carbeed, waa qolyihii Khasaasinada iyo la odhan jiray. Qolooyin meelaha dhexe dego, dee Aws iyo Khasraj laftoodu qabaa'ishii xaggaa ka soo qaxday bay iyaga laftoodu ahaayeen. Marka Asdu Shanuu'a waa qoladan meeshaa Baaxa aynu ku magacawnay deganayd, oo Jibaalu Sarawaat, meeshaa dhulkaa buuralayda ah deganaa ayaa Asdu Shanuu'a si gaara loo odhan jiray.
Dadka iminka ka warhaya qabaaisha carbeed ee maaragtay Sacuudiga iyo meelahaas magacyada laga helo, Zahraan iyo Khaamid iyo waa qabiilka ay ka tirsan yihiin weeye Asdi, iyo Dows qabiilkii Abu Hureyre radia allahu tacaala canhu, iyo qolyahaas oo dhami Asdu Shanua ayay ka tirsanaayeen. Ninkani markaa qole Banu Salaamaan la odhanayay oo qabiilkaa ka mid ahaa ayuu ku dhex koray. Waxay markaa sheegaan ama ay u badinayaan xikaayo odhanaysa ninkan horta isagoo yarbaa aabbihii la dilay oo Banu Salaamaankaa dilay, isagana way soo qafaasheen, saasuu markaa ugu dhex koray. Markuu weynaadayna wuxuu is ogaaday in aanu isagu min Bani Salaamaan ahayn oo aabbihiina la dilay, aabbihiina aan loo aarin. Wuxuu markaa ku nadray bay yidhaahdaan inuu 100 nin oo Banu Salaamaana ugu aaro. Deetana xarakadii Sacaaliigta la odhanayey ayuu odayaasheedii ahaa, isaga iyo mid kaleo isaguna gabaya ahaayo saaxiibba ahaayeen, Ta'abata Sharan la odhanayey, iyo mid kaloo Sulayk ibnu Sulaka la odhanayey, iyo qolooyin kale. Laakiin saddexdoodaasi aad bay isugu xidhnaayeen, walow qabiil ahaan ay kala duwanaayeen. Oo Ta'abata Sharan qabiil Fahmi la yidhaha buu ka soo jeeday, oo iyagu Banu Cadnaan Qaxtaaniyiin ahayn, qoladani waa Qaxtaaniyiin, iyagu Yamanta ka yimid. Laakiin waxay sheegaan Shanfare laftiisa in abtiyaashi ay Banu Fahm ahaayeen, bal qaarkood waxay yidhahdaanba ilmaabti bay ahaayeen Ta'abata Sharan iyo Shanfara. Labaduba waxay caan markaa ku ahaayeen inay qutaacu ariiq yihiin, yacni niman dibadgaleena, buuraha iskaga nool. Dhulku waa dhul buuraleysaan sheegnay, buuraha degan, wixii ay arkaan dila, wixii ay markaa adduun ka qaadan karaan ka qaata, bahalaha iyo xoolaha la nool oo dadkii ka haajiray, sida aynu gabaygaba ku arki doonno. Waxay yidhahdaan 99 buu dilay Shanfara oo min Bani Salaamaana. Markuu 99kii dilay, 100 baanu ku nadiray. Ayaa dee waa ninkaa maalin oo dhan wuu dhuumanayaa, meelaha buuruhu ku jiraa, xataa inuu xaas qabay bay sheegaan, oo iyaduna uu markaa godad markaa buuraha ku yaalla ay kula noolay. Habeenkiibu markaa soo degayaa, uu ugaadhsanayaa, oo wixii uu qabanaya uu qaadanaya oo biyaha cabaya. Marka inay u galeen meel uu biyaha ka cabbi jiray ay ciidan ugu diyaariyeen. Kadibna markuu habeenkii soo degay meeshii uu yimid ay markaa halkii ku qabteen, dagaal baa ka dhex dhacay, aakhirkii waa lagu dilay. Marka lama aasin bay yidhaahdeen, halkii bannaankii ayaa meydkiisii la dhigay. Kadib dee waa iska googo-ay, lafihii baa soo hadhay, laftii madaxoo markaa dee iska burburtayoo ayaa nin markaa Banu Salaamaankii kamidii uu maalin ku turaanturooday baa. Kadibna lugta ayaa markaa faraq lafihii madaxa ka mida ayaa lugta ka mudday, nabarkiibaa ku baahay oo ku ballaadhay oo isna waa dhintay. Deetana waxay yidhahdeen nadarkiisii wuu oofiyeyoo, dee kii 100-ka dhammaystirayena waa kaa bacda wafaatihi, isagiina waa kaa dilay bay yidhahdeen. Taariikh ahaan waktiga ay noolaayeen nimankan waa islaamka nusqarni ka hor, 70 sano, 60 sano meelahaas ayay ka horreeyeen islaamka, oo iyaga iyo Imruulqays iyo qaar badan oo maqashaan wakhtiyadaasay ku aadanaayeen. Qasiidadan marka culammada badankoodu inuu dee Shanfara sidaa u leeyahay ayay taqriirinayaan. Kolley dee gabayada jaahiliga ahna dee sanad 100% sugan laguma hayee, wixii Carabi soo kala gaadhay, sida iminka gabayadaa Soomaalidaba, yani taariikhda jaahiligee jaahiliyadii Carbeed iyo taariikhdan Soomaalida ee ka horreysay isticmaarkii iyo wixii ka horre waqtigii isticmaarkii wixii ka horreeyey ahay aad bay isu shabahaan. Qoraal ma jirin, ummad gabayda ayay ahaayeen, geel dhaqataa, gabaygoodana afka ku kala wariya. Marka qolyaha qaarkood, Abubakr ibnu Dureyd saaxib Jamharat luga, qarnigii afraad ahaa, horraantiisii dhintay, Ayay sheegaan inuu yidhi qasiidadan Khalaf Alaxmar ayaa dejiyey. Khalaf Alaxmar wuxuu ahaa imaam lugawiya oo qarnigii labaad noolaa, 180kii meelahaas wafaadkiisu ahaa, waqtigiisiiba weye. Khaliil ibn Axmed iyo ayuu la caasiray. Boqol iyo waxoogaa buu dhashay, 110, 15 meelahaas, ilaa 180na wafaadkiisa ahaa. Ninkaas markaa caalim weyn oo luqada buu ahaa, mawle maarata ilma Abu Muusa Alashcari ayuu mawle u ahaa, Abu Bilaal iyo qaadigii. Marka ashcaartii carbeed buu aad u xafiday una fahmay, luqadii carbeedna aad buu u qaatay. Marka wuxuu noqday caalim bilugati wa binnaxwi, naxwahana aad buu u barto. Culamadiisiibuu, culamadii reer Basraad buu ka mid ahaa. Luqada iyo ashcaarteedii iyo mufradaadkeedii iyo wixiina aad buu iyadana uu ugu xeel dheeraaday. Waxay markaa yidhahdeen wuxuu gaadhay heer uu gabay samayn karo uu ku matelayo gabayadii carbeed, Imru'ulqays iyo Shanfara iyo Cantarat ibnu Shadaad iyo raggii la midka ahaa, oo aan laga garan karin, oo xataa ragga yani waxa weyaan gabayada dhuuxay ee kala fahmaya nuqaadda iyo ay ku adag tahay inay kala soocaan. Heerkaa ninkii gaadhay buu ahaa. Marka qolyaha qaarkood baa yidhi waa Ibnu Durayd uun kolley, qof ama labana inay ku raaceen baa laga yaabaa. Khalaful Axmar inuu qasiidan sameeyey bay u eg tahay. Qolyahaas waa yidhahdeen, lakiin laguma raacin. Waxaa loo badan yahay in Shanfara uu qasiidadan iska leeyahay, ama markaa Khalaf ha lahaado ama Shanfara ha lahaado, sida caanka ah. Qasiidadani waxay ka hadlaysaa waxay aada u tilmaamaysaa noloshii dadkii carbeed ay ku noolaayeen waktigaa, gaar ahaana nimankaa sacaaligta la odhanayay. Sacaaligtu marka waa kuwaan sheegnayo, waa jamcu sucluuk, waa faqiir, waa sabool, waa qof aan waxba haysan. Lakin qof aan waxba haysan keliya ugalama jeedaane, waa niman shufto noqday oo duurka galay, buuraha ku nool, geedaha iyo kaymaha, wixii ay arkaan markaa waxa weeyaan ay dani ugu jirta dilaya, wixii ay xoola haystaan ka qaadaya. Waxyaalaha markaa ay cajiibka ku hayaan waxaa ka mid ah, xoolaha markay qaadaan iyagu iskama cuni jirin keligood baa la yidhi, dadka baahane ay meelaha ku arkaan iyagana waxbay ka siin jireen. Markaa kuwa maalqabeenkaa bay ku duuli jireen oo wixii ay ka soo qaadan karayaan ka soo qaadan jireen, kadibna iyagiyo wixii baahan iyagiyo wixii baahan baa isla cuni jiray. Abyaaddii maynu arki karnaa halkan shaashada? Nacam, abyaaddaynu markaa iska akriyaynaa. Aqiimuu banii ummii suduura matiyikum fainii ilaa qowmin siwaakum laamyalu, faqad xumat alxaajaatu walleylu muqmiru washuddat liطiyaati almataaya waarxulu, وفي الأرض منأ للكريم عن الأذى وفيها لمن خاف القلى متعزل، لعمرك ما بالأرض ضيق على امرئ سرى راغبا أو راهبا وهو يعقل، ولي دونكم أهلون سيد عملس وأرقط زهلول وعرفاء جيأل، هم الأهل لا مستودع السر ذائع لديهم ولا الجاني بما جر يخذل، وكل أبي باسل غير أنني إذا عرضت أولى الطرائق أبصل، وإن مدت الأيدي إلى الزاد لم أكن بأعجلهم إذ أجشع القوم أعجل، وما ذاك إلا بسطة عن تفضل عليهم وكان الأفضل متفضل، وإني كفاني فقد من ليس جازيا Bixusnaa walaa fii qurbihi mutacallalu. Halaathatu asxaabin fu'aadun mushayacun waabyadu isliitun wasafraa'u caytalu. Hatuufun min almulsi lmutuuni taziinuha rasaa'icu qad niitat ilayha wamixmalu. Ida zalla canha asahmu xannat kaannaha muraza'atun cajla tarinu watucwilu. Walastu bimihyaafin yucashi sawaamahu mujadacatun suqbaanuha wahiya buhalu. Walaa jubba in akhaa murabbin bicirsihi yuطaalicuha fii sha'nihi kayfa yafcalu. Walaa khariqin hayqin kaana fu'aadahu yadalu bihi lmukkaa'u yacluu wayashulu. Walaa khaalifin daariyatin mutacazilin, walaa khaalifin daariyatin mutagazilin yaruuxu wayagduu daahinan yatakaxalu. Walastu bicallin sharuhu duuna khayrihi alafa idaa maa ructahu ihtaaja aczalu. Walastu bimixyaali الظalaami ida intaxat huda alhawja lilcisiifi yahmaau hawjalu. Ida alamcazu الsawaanu laaqaa manaasimi tataayara minhu qaadixun wamufallalu. Kolley ma dhammayn karno maanta. Markii hore qorsheheenu wuxuu ahaa in ugu badnaan laba majlis ay ku dhammaato, laakiin waxay hadda ku socotaa inaan laba majlis ku filaan karin. Maanta ibafurun bay iska noqonaysaa sida muuqata. Majlis iyo laba dambe waa isugu soo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Qasiidadu waxay ku dhisan tahay baxriga loo yaqaano albaxru aطawiil, facuulun mafaaciilun facuulun mafaacilun facuulun mafaaciilun facuulun mafaacilun. Waa facuulun iyo mafaaciilun oo afar jeer soo noqonaya, beydka hore laba jeer, beydka dambena laba jeer. Waa buxuurta loo yaqaano min albuxuur almusdawaja. Musdawaja waxaa laga wadaa yani hal tafciilo kuma soconayo, facuulun keliya kuma soconayo, mafaaciilun keliyana kuma soconayo, facuulun iyo mafaaciilun ayuu ka rakiban yahay. Marka waa shan xaraf oo wada socda. Facuulun waa shan, waad arkaysa, mafaaciilunna waa toddoba. Jazaak Allahu khayr, axsan Allah ilayk. Okay, barak Allah fiikum. Marka dee si guud baynu u ishaaraynaa iminka. Waxaa markaa dhacaysaa facuulunta waa la ogol yahay facuulu inay noqoto, mafaaciiluntana iyadana in ya-du ay ka dhacdo waaba khasab markay talabaad mafaaciilun talabaad tahay. Facuulun mafaaciilun facuulun mafaacilun ay talabaad noqonaysaayo ya-daasi way dhacaysaa. Tan ka horeysa iyo ta ka dambaysa inay ka dhacdaa iyagu way dhici kartaa, laakiin ma badna, waa laga badan yahay, inaanay dhicin baa ka badan. Ta u dambaysa mafaaciilun ta u dambaysana iyadana halkan waa qasab inay dhacdo. Oo markaa waxay markaa qasiidadu ku socotaa facuulun mafaaciilun facuulun mafaacilun facuulun mafaaciilun facuulun mafaacilun, oo shatri walba ta u dambaysaa waa mafaacilun keliya. Waa hawl kolley de xaggii caruudiyiinta u taallo oo waa zixaaf bay yidhahdaan. Zixaaf iyo cillo waxay kala yidhahdaan baa jira. Zixaafku inta badan wuu dhici karaa, laakiin khasab ma noqdo inuu markaa joogto noqdo. Cilladu hadday dhacdo way laasimtaa. Raalli ahaada de, ilan qaacadii laynoo diyaariyey idinkaa ka batee, qaaca laynoo diyaariyey, laakiin de way idin qaadi weyde marka. Laakiin iminka kani waa zixaaf haddana laazimayo, oo isagoo zixaafa ayaa haddana lagu qasban yahay oo inuu sidaa noqdaa ay waajib tahay. Aqiimuu banii ummii suduura matiyikum fainii ilaa qowmin siwaakum la amyalu. Qasiidadu waa laamiya oo laam bay ku socotaa, laamkaasina waa godan yahay ama waa damaysan yahay. Amyalu waa idinkaa arkay, Waxaynu dareemaynaa qasiidadii horeynu soo akhrisanay, asaalat ra'yi zaanatnii lada alcaطali waxilyat, asaalat ra'yi saanatnii can ilkhaطali waxilyat lfadli zaanatnii lada alcaطali. Wax tasriic la yidhaha baa ku jirayoo beytka u horreeya shadrigiisa koowaad ba isla xarafkiibuu ku dhammaanaya ay qasiidadu ku dhammaan doonto. Laakiin tan waxaad arkaysaa inay ka duwan tahay. Aqiimuu bani ummii suduura matiyikum buu ku khatimay shadrigii hore. Fa inii ilaa qowmin siwaakum la amyalu, laamkaasaanay ku socon doontaa qasiidadu. Marka tasriicu waajib maaha. Anshaha idinka cab. Waxaynu nihi markaa tasriicu waajib ma aha. Wuu fiican yahay oo gabayada carbeed wuu ku badan yahay, oo imika markaad Imru'ulqays qasiidadiisii akhriyaysa maxay ka bilaabmaysay? Ya qifaa nabki min dikra xabiibin wamanzili bisiqti liwa bayna adakhuuli faxawmali. Camr bnu Kulsum isaguna muxuu ka bilaabayey? Alaa hubbii bisaxniki fasbaxiina walaa tubqi khumuura alandariina. Nuunka shadrigii horena waa ku dhameeyey, shadrigii dambena waa ku dhameynay. Labiid ibnu Rabiica isaguna qasiidadiisu waa murasaca, miim iyo ha iyo alif wada socda ayaa beyd waliba ku dhammaanaya, shadriga koobaadna saasoo kale ugu dhammaaday. Darafat ibn Cabd, dhammaan mucallaqaadka intaad ka taqaanaan way wada leeyihiin tasriicaasi. Marka way u badan yihiin oo tasriicu waa sida badan, laakiin laazim ma aha. Baxrigan tawiilku kii hore basiit buu ahaa, laamiyat lcajab kan, laakiin waa tawiil. Albaxru tawiil waa baxriga ugu culus ee ugu miisaan weyn buxuurta shicirka carabiga. Waxaana la yidhaahdaa khaasatan shicirkii qadiimka ahaa waa thuluthu shicr alcarabi. Gabayga carabeed marka saddex meelood loo qaybiyo, meel ahaani waa baxrigaa tawiilka ah. Imruulqays mucallaqadiisu waa baxriga tawiilka, Darafatu bnu lcabdi tiisu iyaduna waa baxriga tawiilka ah, Labiid ibnu Rabiica tiisuna waa baxrigaa tawiilkaa wey. Zuhayr bn Abi Sulma min Ummi Awfa dimnatun lam takalami iyaduna waa baxriga tawiilka. Cantarata bnu Shadaad hal qaadara isagu waxa weeye waa baxrulkaamil weeye. Marka yani waxa weeye mucallaqaadkii kala badh wax ku dhow ama ka badanba ayaa waxay yihiin baxru tawiil. Gabayada carbeed ee kalena waa saasoo isaga ayaa ugu badan. Waxyaaluhu baxrigani la gaarkaya waxaa ka mid ah laa ya'tii majzu'an walaa mashtuuran, tafciilaadkiisu sideeddaa kama dhacaan. Waynagii nidhi waa afar shadriga hore gala iyo afar shadriga dambe gala. Gabaya maarata buxuurta kale way isdhimaan oo hadday afar afar ahaayeen saddex saddex bay noqon karaan. Baxru tawiilku isagu ma noqdo waxaasoo dhan. Marka waa waxa weeya baxri culus weeyi. Meelaha maaragtay waxa weeyaan laga doonayo adayga iyo faanka iyo shajaacada iyo geesinimada iyo dagaalka iyo meelahaas ayuu aad iyo aad ugu soo baxaa. Dee manduumaadka aada xifdidaanna Waxa weeye ta ugu faxlisan ee ugu gabayaasan ee ugu culus waa baxru tawiil, waxaana weeyaan Shaatibiyada. Bada'tu bibismi illaahi fi nadmi awala tabaaraka. Waa gabay ahaan markaad akhriyayso, markaad iyada iyo manduumaadka kale isu eegto, dee waxay noqonayaan gabay iyo gabay la'aan bay isu noqonayaan. Dabcan baxrigu qeyb buu ka uu ka qayb qaadanaya dee awoodda shaacirnimo ee naadimku uu lahaa iyo qaabka uu soo dhigay, iyaduna qeyb weyn bay ka tahay. Wuxuu yidhi: aqiimuu banii ummii suduura matiyikum. Aqiimuu, jiheeya, banii ummii ama toosiya oo duwa, ilmo hooyadayow, suduura matiyikum, gaadiidkiinna ama halihiinna laabtooda jiheeya oo jeediya. Fa innii ilaa qowmin, maxaa yeelay anigu qolo oo siwaakum aan idinka ahayn ayaan la amyalu mid u bayri og oo u iilan og aan ahayn. Bilowgiiba ninkan isaa sheegnay waa ninkaa tolkii ka dhex baxay buu ahaa. Wuxuu markaa ku bilaabayaa mufaasalo iyo kala bax iyo kala miiran, in la kala baxayo. Wuxuu markaa leeyahay: aqiimuu bani ummii suduura matiyikum. Aqaama macnayaal dhowray u timaadaa. Dabcan qaamo bay ka timid oo rubaaci noqotay oo aqaama noqotay. Marna mafcuul bay qaadataa, marna mafcuul ma qaadato. Aqaama haddaanay mafcuulka qaadan, waxay noqotaa wuu ku nagaaday meesha. Aqaama bilmakaan, wuu nagaaday bay noqotaa. Markay mafcuulka qaadato dhowr macno yeelan kartaa. Waxaa ka mid ah macnayaasheeda toosi, aqim fulaanan, hebel kici, hurdada ka toosi, ama sare jooji, aqaamahu, ama toosiyo maarata wax quman ka dhig. Xataa idaa ataya ahla qaryatin istacama ahlaha faabow an yudayifuuhuma fawajada fiiha jidaaran yuriidu an yanqada faaqaamahu. Qumaati buu ka dhigay weeyaan. Waxa kale oo ay noqotaa qiimeyntana way noqotaa. Aqaama shay qawamahu. Iminka halkan waa tii toosinta ahaydoo, laakiin loola jeedo jidka ku toosiya. Marka aqiimuu suduura matiyikum weeyaan, suduurtana ayaa mafcuulkiya. Toosiya oo jiheeya halihiinna oo laabtooda xaggii u duwa jidkiinna. Macnaheedu waa maxay? Waxaa saas la yidhahdaa baa markaad qofka leedahay soco soco, markaad qofka leedahay ayaa hashiisii kugu soo jeedayee maarata xaggaa usoo ayaad leedahay jeedi. Halahana bay yidhahdeen, halahan ay fuuli jireen dee gaadiidka u ahaa, marka aanay safar gelaynin xagga guryaha ayay u soo xuli jireen. Marka laakiin safar la gelaya la rarayo, xagga markaa waxa weya loo safrayo ayaa loo jihaynaya, markaa saasaa loo rarayaa deetana. Marka wuxuu leeyahay waan kala soconaynaa buu leey, waa aan kala dhaqaaqna wey, jiheeyo oo duwa halihiina. Matiy waxa weeye waa jamcu matiya. Matiyaduna waa hasha la rarto ee de iyagu way fuuli jireenoo gaadiid bay u ahayde. Hashaa gaadiidka ah baa matiya la yidhaahdaa. Ta lagu dhaansado maaha. Hasha lagu dhaansado naadix baa la yidhaahdaa ama saaniya. Laakiin tan gaadiidka laga dhigta ee la rarta ee alaabaha lagu qaato ee la fuulo ayaa waxaa la yidhaahdaa matiya. Rikaabna waa la yidhaahdaa, inkastoo iyadu dee dabcan ay dee noqonaysa marka waxa weeyaan jamciyo de waynagii kusoo marnay Laamiyat lcajab baynu kusoo marnay. Mataayaana waa la yidhahdaa iyaduna beytka ku xigaa bay inoogu jirtaa. Mataaya waxa weeyaan waa matiyadii un iyaduna jamceeda. Matiya, matiyna waa lagu jamciyaa oo ta'da laga jaro, mataayaana waa lagu jamciyaa. Sideedana waxa weeyaan halkan dhabarka ee maarata waxa weyaan la fuulayo ayaa markaa laga keenay. Imtataa raaxilatahu, dhabarkuu uga baxay weeyaan oo wuu fuulay. Tii markaa la fuulayay bay noqonaysaa matiyadu, hashii la fuulayey.
Ee la raranayay bay noqonaysaa. Markaa duwa buu leeyahay laabahooda oo xaggii aad markaa waxa weeyaan u soconayseene safarkiinu ahaa u leexiye. Fa innii ilaa qowmin siwaakum la amyalu, dad aan idinka ahayn, qolo aan idinka ahayn, qowmkani wax kalay noqon doonaan oo dadba noqon maayaan, cid aan idinka ahayn, laakiin qowm buu ka cabiray, waayo isagu siduu u aaminsan yahay buu ka hadlayaa, xaqiiqadeeda kama hadlayo. Marka isaga agtiisa qowm bay ka yihiin, waa ilaa qowm sideeda waa dad, weliba waa meel rag ku jiraan. Si gaara ragga ayaaba qowm loo yidhaahdaa, rag iyo dumarka isku jiraanna qowm waa la odhan karaa, dumar keliya qowm lama yidhaahdo. Aayaddii Qur-aanka waa idinka ku arkay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaaun min nisaa'in. Marka qowm sideeda waa ragga, waa kii gabayeyna lahaa, wamaa adri walastu ikhaalu adri aqowmun aalu xisnin am nisaau. Marka qowm sideeda raggii bay ahayd, haddana dadka o dhan waa la yidhahdaa qowm, rag iyo dumarkii markay isku jiraan. Isagu markaa maanta wuxuu leeyahay qowm aan idinka ahayn, markaa dee rag buu ka dhigayaa, laakiin bal waynu arki doonaa wax bahalay noqon doona. Dad aan markaa idinka ahayn ayaan la amyalu. Laamkani waa laamkii khabarka ina geli jiray, in Allaha la samiicun basiir oo kale, in Allaha samiicun, in Allaha bima, in Allaha la samiicun basiir, ama in Allaha lacafuwun gafuur oo kale, laamkaasoo kale weeyaan. Fa inii la amyalu ilaa qowmin siwaakum, ilaa qowmin siwaakumna amyaluday ku tacalluqaysaayo, yacni waxaan ahay qof u iilan og oo u baydhayo u weecanaya qolo aan idinka ahay. Faqad xumat alxaajaatu walleylu muqmirun washuddat liطiyaati almataaya waarxulu. Faqad xumat waa la qiyaasay ama waa la niyooday, alxaajaatu ama waa la qiyaastay oo waa la go'aansaday. Alxaajaatu waa niyooyinkii baa laga wadaa iyo danihii lalahaa. Walleylu muqmirun iyadoo habeenkuna cadda yahay. Washuddat waa loo xarka xidhay, liطiyaatin waxyaalo la niyeysan yahay iyo maqaasidiyo ujeeddooyin iyo dana la leeyahay, mataayaabaa loo xidhxidhay, halihiibaa markaa waxa weeyaan loo rakaabiyey. Iyo wa arxulu, arxulna waa jamcu raxlin, waa heeryooyinkii, heeryadii iyo gaadiidkiiba waxa loo xidhxidhay buu leeyahay ujeeddooyin la leeyahay. Xaajaat waa jamcu xaajo, waad garanaysaano, waa dantii lalahaa. Diya iyaduna tawaa unbaa laga keenay. Marka tawaadu dee wuu laabay bay ahayde, waxaa loo jeedaa qofku laabtuu ku qabsaday, waxa weeyaan qalbigiisuu ku laabay. Marka diya waa niya unbay la micno tahay, niya iyo diya waana isku wasan waana isku macno, ta'duna waa kasrisan tahay sida niyaba nuunku u kasrisan yahay. Marka diya waxa weeye waa wixii qofku laabtiisa uu ku hayay weeyaan. Wax wada niyeysan yihiinoo ay diyaar garoobeenoo qof waliba uu xadhka xidhay oo la soconayo. Wa fi lardi man'an lilkariimi can iladaa wa fiiha liman khaafa alqilaa mutacazalu. Wuxuu doonayaa inuu sababta safarka keentay uu sheego. Wuxuu yidhi markaa wa fi lardi manan mana lilkariim, man-an kolley ima tanwiininayo, laakiin in la tanwiiniyo ayaa saxa. Wa fi lardi man'an lilkariimi can iladaa wa fiiha liman khaafa alqilaa mutacazalu. Wa fi lardi dhulka waxaa ku sugan man-an meel loo bayro oo uu u weecdo, lilkariimi ninka qiimaha lihi uu uga weecdo, can iladaa dhibka lagu hayo. Wa fiiha dhulka waxaa ku sugan mutacazalun meel uu dadka uga dheeraado uga fogaado, liman khaafa alqilaa buu ugu sugnaaday, qofkii ka waxa weeyaan cabsada nacaybka lagu hayo, saamaynta iyo raadka uu ku yeelanayo iyo waxyaalaha ka dhalanayo. Mana waa mafcal, na'a baa laga keenay. Na'a wuu fogaaday, waxaan filayaa inaynu hore u soo aragnay. Na'a yan'a wuu fogaaday. Man-an marka waa meel loo fogaado, saa daraaddeed baynu lena waa la tanwiininaya, maxaa yeeley alifteedani ma aha alif ta'niis maahee, waxa weeye waa min binyati alkelima, waa mafcal.
Mafcalna dee wax markaa maalayansarif looga dhigaa meesha ma taalo, laakiin markii aliftu ay tahay aliftii ta'niiska ayaa tanwiinta laga ilaaliyaa. Faman kaanat hijratuhu lidunyaa yusiibuha, halkaa lidunyan yusiibuhaa u akri. Faman kaanat hijratuhu lidunyaa, iyadu tanwiin male, laakiin tani man an iyada waa la tanwiininayaayo, waa laamulkelimihii alifkan dambe ee ziyaado maaha. Marka wuxuu leeyahay adoo dhibaato lagugu hayo inaad halkaa iskaga adkaysato wax kugu kalifayaa ma jiro. Marka isaga dee dhibka lagu hayay muxuu yahay? Dee ibihiina waa la dilay, sidoo kale isagana waa la addoonsaday, yani waa la qafaashay, lama addoonsan isaga, lama addoonsan, addoon lagama dhigan, laakiin dee nin la soo qafaashay oo dad kale korsadeen oo dadkii maaragtay uu ka dhashay aan ahayn ayuu ahaa, ama qabiil ahaan baaba dee qabiilkiisii laga soo kaxeeyey, ama qabiilka ha ka tirsanaadeen, laakiin reer aan dee reerkiisii ahayn, qoys aan qoyskiisii ahayn ayuu ku dhex koray. Midda kale, arrin kalena way u dheereed baa la yidhi qolyahan sacaaliigta oo tamaraduu calaa qawaaniini alqabaa'il. Qabaaishu had iyo jeer qaanuun bay iska leeyihin iyo xeerar. Markaa nimankana niman xeerarkaa ka hor yimid, nimankan sacaaliigtu iyay ahaayeen, kadibna ama la dayriyey ama la dhibay, deetana xamili waayo dadkii iskaga dhex baxay. Soomaalida lafteeda dad waa la sheegaa ka dhex baxay dadka oo kaymaha iyo intay meelaha iska galaan. Culimadeena mid ka mid ah ba iiga sheekeynaynin wadaad ahaayoo Xamar uu ku arkay, inuu anaa weliba la kulmay yidhi baan u malaynaya, isagoo weliba mu'adina ama noocaas oo kalea. Ninkaasaa markaa qisadiisii uga sheekeeyey. Nin wadaaduu ahaa aalibulcilmiya, walaalkii baa la dilay. Waa meelaheena dhulkeena Soomaalidu. Kadib buu markaa isku dayey in dee cadaalad loo sameeyo oo dee ninkii walaalkii ahaa ninkii dilay loo keeno, ama waxa weya dee magtii iyo arrimihii iyo wixii waa la dhayalsaday. Marka waxba lala qaban waayo. Wuxuu markaa sameeyey, kitaabkiibuu meel iska dhigtay, wuxuu iska qaatay qorigiisii, kayntuu galay, wuxuu iskaga dhex noolaaday markaa reerkii dee ka dilay ninkaa walaalkii ahaa qoladii dishay. Geedahaasuu ku dhex nool yahay oo kayntaasuu ku jiraa. Markuu arko kolba qof iyagiiya ayuu tooganaya, waa dilaya. Waxa uu meelaha ka ugaadhsadana wuu ku nool yahay. Muddo ayuu markaa sidaasi oo ninkaasi ku noolaa, dad badanna uu saa ku dilay. Markii dambena Ilaahay baa naxariis ku soo rogay, ninkii intuu toobad keenuu soo carar, marka waxa weyaan magaalooyinka Soomaalida kamid iska tegey ayuu markaa masaajid muadin iyo wax ka noqday, isagoo markaa saas ayaa dee maaragtay waxa weyaan lala kulmay. Marka ciilku mararka qaarkood qofka waxyaalo fara badan ayuu dee ku kalifaya. Marka wuxuu leeyahay haddaad ciilooto meel aad u baxdo waayi maysid. Qur-aankuna waman yuhaajir fii sabiili illahi yajid fi lardi muraaqaman kaiira wasaca. Hadii qofka waxa weeye la dhibo oo dulmi iyo cadaalad darro lagu sameeyo ama diintiisa loo dhibo, dee inuu hijroodaaba sharciyaba, waaba lagu qabsadayba kuu hijroon waaye. Wa fi lardi man'an lilkariim, qofka kariimkii meeluu u durko ayuu dhulka ka helayaa, can iladaa dhibka uga durko. Wa fiiha liman khaafa alqila. Alqila waa nacaybka, alqila, albugdu, alkurhu waa isku wada macno. Almaqtuna waa ka ugu sii daran weeyaan, kabura maqtan cinda Allah. Marka maqti iyo kurhi iyo qila waa isku wada mid, iyo buqdi marka waana nacaybka. Dadka qaarkood markay buqdiga macnaynaya waxa laga yaabaa cadho ku macneeyaan. Laa tabaaqaduu walaa tadaabaru, laa tabaaqadu, ha isku cadhoonina maaha, ha isnicina wey. Way kala duwan tahay cadhada iyo cadhadu waa qadab, qadab iyo maaragtay sukti iyo halkaa weeyaan iyadu. Buqdi waa nacayb, qadabna waa cadhadii wey. Yani waa dhici kartaa inay dee marar fara badan sabab isu noqdaan, laakiin way kala duwan yihin. Qilaad qur-aanka waa ku jirta, inii licamalikum min alqaaliin maa wadacaka rabuka wamaa qalaa. Ilahay kuma nicin wey. Qalaa waxa weeye yaqla iyo yaqli labadaba way sheegaan. Marka waxa weye alqilana waa masderkeeda. Alqila waa nacaybkii. Wuxuu leeyay marka ciddii ka baqda alqila, ciddii ka baqda nacaybka, marka dee nacaybka sidiisa loogama baqaya, lakin waxa ka ratibmaya iyo xadgudubka uu keensanayo yaa laga baqaya. Qofka haddaba taa ka baqa wuxuu leeyahay mutacazalu, meel uu u bayro oo uu dadka uga maarata waxa weya isku casilo oo uu dadka markaa uga dheeraado, alcuzla waxa loo yaqaano. Lacamruka ma bilardi diiqun cala mri'in saraa raagiban aw raahiban wahwa yacqilu.
Lacamruka horena waynu usoo aragnay, waa yani waxa wey noloshaadaan ku dhaaranayaa. Camr waxa weeye waa muddatu baqaa'i ilmari. Lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun, waana qasam. Nuxaadiyo luqawiintu waa isku waafaqsan inay arrintaasi dhaar tahay, inaynu horena wax uga yar tilmaannay baa laga yaaba. Marka aysan tahay oo laamkaasi uu ku jiro, mubtaday noqonaysaa, qasamiina khabar bay noqonaysaa, way go-an tahay, waana waajib lxadfi, sida Ibnu Maalik bawla wa fii nasi yamiini dastaqar. Lacamruka qasami, haddii laamka la jaro ra'da waa la nasbinaya, camraka ayay noqonaysa oo masder ahaan baa lagu nasbinaya. Laakiin marka laamka la keeno lacamruka saasaa la odhanaya. Ayuha almunkixu suraya suhaylan camraka allaha kayfa yaltaqiyaan. Camraka allaha taya saasaa loo akhriyayaayo. Camraka allaha yani waxa weeye as'al allaha tacmiiraka, saas ayada loo macneeya. Ilaahay baan waxaan weydiisanayaa ama aan yani kaaga baryayaa cimri dheer wey. Wamaa yucammaru min mucammarin. Cammara haddii miimka la shado waa la cimri siiyey weeyaan, waa la cimriyey, waa yani qofka cimri baa la siiyey, cimrigaa loo dheereeyey. Haddii la khafiifiyana camara, iyadu markaa camara alarda bay noqonaysaa, dhulkiibuu camiray bay noqonaysaa. Haddaba lacamruka buu yidhi, cimrigaagaan ku dhaaranayaaye, maa bilardi diiqun cala mri'in, maa bilardi dhulka kuma sugna diiqun cidhiidhi, cala mri'in qof uguma sugna, saraa guureeyey, raagiban isagoo wax doonaya, aw raahiban ama wax ka baqaya, wahwa yacqilu waxna kala garanayo oo dee halka uu marayo iyo waxa uu raadinayo iyo wuxuu ka cararayo garanayo aqoonteedii leh. Wuxuu markaa leeyahay dee markii la safrayo ama waxbaa la raadsanaya, qofku waa raagib oo waxbuu dee soo qabsanaya, dan buu u socdaa, ama waa raahibo waxbuu ka baxsanaya, labadaasunbaa loo socdaa. Marka wuxuu leeyahay ku wax doonanaya iyo ku wax ka ordaya labadaba dhulku culuuli kuma aha. Lacamruka maa bilardi diiqun, diiq waa masdar, daaqa shayu yadiiqu diiqan wa dayqan. Qur-aankuna walaa taku fii dayqin mima yamkuruun, walaa takun fii dayqin, walaa takun fii dayqin. Marka dayq waa dayiq ba iyadu ka timi. Saraa raagiban, raagib waa qofkii wax rabay ee rabitaanka lahaa, masdarkeeduna waa ragba iyo ragab. Raahibna iyaduna waa rahbadii, waa cabsidii weeyaan. Rahab iyo rahba intaba way ku timaadaa, iyo xataa qaabab kale masdarkeedu waa u yimaada. Wahwa yacqil wuxuu ugala jeedaa waa inu qofkii haddaan qofkii meel uu maraba garanaynin oo aanu waxba u kala caddayn, dee kaasi dhibaata haysata. Laakiin qof wax fahmayo, caqli leh oo garaad leh, wax garan karaya, dhulku culuuli kuma ahee ha socda buu leeyahy. Walii duunakum ahluuna siidun camallasun waarqatu zuhluulun wacarfaau jay-alu. Waa kan markaa qoladii buu hadda sheegayay, qoladii uu lahaa weli duunakum ahlu, halkii uu lahaa fa inii ilaa qowmin siwaakum la amyalu, qowmkiibuu inoo sheegay. Wuxuu yihi weli wali waxaan leeyahay duunakum tolkayow idinka sokadiin waxaan leeyahay ahluuna, cid ii qaraabo ah oo ahal ii ah oo aanu wax isku nahay. Maxay yihiin markaa dadkaasi? Kow, siidun camallasu. Siidku waa addi'bu, waa yeyga, yey camallas ah. Camallas waa dabeecad xun, camal xun oo kakan weeye. Yeygaa camalka xun ee dabeecadda xun iyo wa arqatu mid barabaraale ah, barale kaa barahali markaa muxuu noqonaya? Dee shabeelkii buu noqonaya. Wa arqatu mid markaa barale oo zuhluulun siman oo sibibix ah, wa carfaau iyo mid dhogor badan leh oo halkaa maarata dhogor badan ku leh intan luqunta iyo maaha shaashkii maaha, laakiin waa dhogor oo jay-alu waraabo ah. Marka saddex buu sheegay bahal oo dee saddexduba weliba dugaag ah, bahalihii wax dili jiray, waa yeygii, waa shabeelkii iyo waraabihii.
Kuwaasaa marka ahalkayga ah buu yidhi. Marka camallas siid waa addi'b, camallasna waa isaguu ku sifaynayaayo, waxa weeyaan waa waxa aan qaab qura aan ku sugnaanayn, dabiicadda xun isbeddelka badan. Arqadna de iyaduna waxa weeyaan waa barihii ayaa raqdigani ay noqonaysaan, dhibicihii uu lahaa shabeelku. Zuhluul isagu markaa ku sifaynayaayo waa alamlas, kaa markaa silibixda ah weey. Carfaa min alcarfi, carfiga baa la carfu diik waa idinka garanaya, waa dhoorka uu xagga sare ku leeyahay baa carfi la yidhaahda. Marka timaha badanee meelaha luqunta iyo lagu yeeshana carfi waa la yidhaahda. Curfi, curfi cafwan bidami lcayn wey, curfu diik. Carfa markaa halkaas ay ka keeneeno waa tii markaa timaha badan lahayd, waa waraabaha addabcu. Jay-alna waa waraabaha uun. Magacyo badan buu waraabuhu leeyahay af carabiga. Dabc waa magaciisa guud, laakiin ta dhadig baa dabc sideeda waa mu'anas wey, waa dhadig. Kalabna dibcaan baa la yidhahdaa, dibcaan. Qaarkoodna waxay dhahdaan dabc waa magaciisa guud, laakiin lafdi ahaan waa mu'anas, oo xadiidkii akhbirnii can adabc asaydun hiya, riwaayaadka badankoodu waa sidaa, ana'kuluhaa, oo dabc damiirka loo celiyaa waa damiir mu'anas weeyaan. Saas daraaddeed buu carfaau u yidhi, ilan carfaa waa mu'anaskaa loo isticmaalaa, xamraau iyo khadraau iyo waxa la midka ah, faclaa'daas wixii mu'anathaa loo isticmaalaa.